Bismi illaah, alxamdu lilaah, waasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Anigoo ah Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo hambalyo iyo dardaaran iyo duco daba socota hadalkaygii hore aan ugu hambalyeynayey uguna ducaynayey Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday. Kow, haddaan bilaabo, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa doorashada sida wanaagsan u dhacday oo uu hogaaminahayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahayd doorasho aan ka dhicin Afrika ama dunida saddexaad midnaba aan ka dhicin, oo ahayd doorasho aan dhib ka dhicin, oo ahayd doorasho si cadaalad ah oo midnimo ah oo aad iyo aad iyo aad u degan dadku una codeeyey, codkoodii iyo xaqoodiina ay u heleen. Waxaan leeyahay arrintaa cidda suuro gelisay waa madaxweynaha Somaliland iyo kaabineedkiisa ama golihiisa wasiirada, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii aad qabatay oo dadkaaga iyo dalkaaga u qabatay taariikhdaa qori doonta, Soomaali baa qori doonta, Somaliland baa qori doonta, Afrikaa qori doonta, in ama xusuusan doonta in ay noqoto astaan la raaco oo adduunku raaco doorashadii aad ka qabatay Somaliland. Halkaas waxaan leeyahay, waagii hore waxaa la oran jiray Maraykan ha lagu daydo, laakiin hadda waxaan leeyahay Maraykanow Somaliland ku dayo, Maraykanow Somaliland ku dayo doorashadiisa. Taas oo aan uga jeedo doorashadii u dambeysay oo Maraykanka haddee meeshii lasula daatay madaxtooyadii bay ahayd, laakiin middan Somaliland markay doorashadii dhacday, cidda keliya oo uu ku martiqaaday madaxweynuhu waa ninkii ugu codka badnaa golaha deegaanka Hargeysa, waa Cabdikariin oo ku soo baxay xisbiga Wadani. Taas oo ku tusinaysa in hadalkii madaxweynuhu ku ololeynhayay oo ahaa keenii soo baxaa waa kiisii kale inuu ka dhabeeyey, uuna kii soo baxaa baa inoo Somaliland ah oo inoo xisbi ah oo inoo xildhibaanadii inuu ka dhabeeyey. Marka taas waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhda ku qori doonta. Intaas waxaan uga gudbahayaa madaxweynaha aan una ducaynayo ugana hambalyaynayo wanaaggii iyo sharaftii uu halkaa ka qabtay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyagana ugana duceeyo ugana hambalyeeyo, anigoo garanaya qaabka doorashadu u dhacdo oo aan ka hormarsanayo inaan idiin sheego. Anigu waxaan ahaa hadda ugaas baan ahay Soomaaliyeed, dhaqan baan ahay, laakiin siyaasi baan ahaan jiray oo laba jeer oo laba min 5 sana oo xildhibaana ah baan soo maray 10-kaa sano. Marka waan garanayaa cidda wax qaldi kartay laakiin wax saxday. Waxaan leeyahay guddi komishinka doorashooyinka oo uu hogaaminahayey Cabdirashiid Riyaraac, ninkaas iyo guddigiisu waxaan leeyahay ammaan bay mudan yihiin, cadaalad bay wax u qabteen, dadka codkiisii ma khasaarin, qof walba waa meeshuu lahaabay dhigeen. Waxaan leeyahay komishinka Cabdirashiid Riyaraac uu hogaaminayo, war Soomaali iyo guddiyada kaloo wax ka barta kuna dayda. Waxaanan leeyahay shalay xisbiyada hala tababaraan lahaa ee Cabdirashiid Riyaraac waxaan ka codsanaya inuu Soomaalida guddiga doorashooyin, komishinka doorashooyinka inuu u tababaro asaga iyo guddigiisu. Arrintaasna Cabdirashiid Riyaraac baaban ka codsanayaa, waanan uga mahad celinayaa anigoo garanaya doorashooyinka qaabka cidda awooddeeda leh oo ay ahayd guddiga komishinka sidii wanaagsanayd oo ay u maamuleen arrintaa. Guddigana waa uga mahad celinayaa, waan uga ducaynayaa miisaanka aakhira Allah idiin saaro wanaaggii badnaayo aad Soomaalida iyo dadkiina iyo Somaliland ba gashateen. Taasi intaa weeye. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga mahad celinayaa, codku markuu soo dhammaado waxaa la dhigaa goob, goobtaas ciidan baa waardiyeeya. Hadalkaygii hore anoo tix raacahaya, ciidankaasi waxbuu bedeli karaa.
Ciidankii aan waxba bedelin ee sida xalaasha ah codkii dadka u waardiyeeyey, sida xalaasha ah u waardiyeeyey midnimada ah, oo ama hadday boolis ahaayeen iyo hadday military ahaayeenba, ciidankii goobtaas waardiyeynayey, waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa ama ka codsanaya, dallacaad bay leeyihiin, madaxweyne, ciidankaas si gaar ah u dallacsi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad muwaadiniin dadkooda iyo dalkoodaba ka naxayay ahaayeen. Waxaan leeyahay nimankaasina intaasay mudan yihiin. Inta kale waxaan halkan dardaaran iyo ducaba uga soo jeedinayaa labada xildhibaan oo nina golaha deegaanka yahay, nina yahay golaha baarlamaanka. Cabdikariin waxaan leeyahay, Cabdikariinow, waxaa ku dooratay reer Hargeysa oo midaysan. Iskool waxaa dhigtay aan cid dhigi kartaa jirin. Ilaa shan ama lix xildhibaan codkood baad ku soo baxday kaagii marka laga reebo inta kale. Arrinkaasna waxa keeni karaa waxa weeye dad midaysan oo ku raba oo reer Hargeysa ah. Reer Hargeysa soo dhoweyn iyo hambalyo aan kuu hambalyeynhaye kadib, siday kuu doorteen oo ay codkaaga ugu midoobeen, iyagana midee, iyagana isu keen. Iyagana mar walbabana waa inay maskaxdaada ku jirtaa iyo maankaaga inaad tahay shakhsiga keliya oo Hargeysa ku midowday, oo Hargeysa ayna u kala harin, oo Hargeysa ay mid u noqotay. Adigana intaasaan kugula dardaarmaya. Waxaan ku leeyahay waxaa lagaa sugaya waxa weeye Hargeysa oo meesha hadda ay joogto wanaagsan oo aadka u fiican aad kor uga sii qaado, oo midaynteeda iyo aad maskaxda ku hayso inay kuu midoobeen, inay kuu midaysnaadaan. Intaasaan kugula talinayaa. Aad iyo aad iyo aadna waana kuugu ducaynaya, waana ku soo dhoweynayaa. Alla xilka ha kugu asturo. Barkhad Batuun ayaan asna salaamayaa, soona dhoweynayaa, una hambalyaynaya. Barkhad waxaan leeyahay, Barkhadow, ha noqonin, hankaagu yuu noqonin baarlamaan oo keliya. Astaan qaran baad hadda tahay. Codkii ugu badnaa baarlamaankaad heshay. Waxaan ku leeyahay hankaaga kor u qaad, ha ka sarreeyo xildhibaan. Taasna waa kugula talinaya.